Waxaan rabnaa in loo diyaargaroobo difaaca dalka, in loo diyaargaroobo shaqada booliiska. Muddada aad meeshaan joogteen waxaad qaateen tababar asaasiga ee booliiska. Macallimiina idiin soo dirnay, tababaraad qaateen, soo maa? Waxaa laidiin tababaraayey ee xaquuqda laidiin siinaayey ee meesha laydinkugu ogyahay ee waxaa idinka dhiman ka saldhig ahaan aan hadda rabno inaan insha Allahu tacaala sidii lagu keeni lahay aan ka shaqayno, waxa weeye inaad qaranka ku shaqaysaan. Nin kasta oo ciidanka ka tirsan booliisku ka tirsan yahay, nin kasta oo saldhigan ka tirsan waajibaada saaran, waajibaadkiisa inuu gutaa la rabaa. Shalay haddaad shacab ahayd, maanta shacab ma tihiin, maanta ciidanaad tihiin. Ciidanka booliiska wuxuu ka duwan yahay qofka caadiga ah ama ciidanka Soomaaliya qofka caadiga uu ka duwan yahay, sababtoo ah waa ciidan calaamada uu leeyahay u gaar ah. Calaamaddaas waxaa laga rabaa qaranka ee goodirka ah ee qaarkiin garabkiina ku dheggan ama calaamadda qaranka Soomaaliyeed, calanka Soomaaliyeed oo garabkiina ku dheggan inaad u shaqaysana la rabaa. Kaasaad ku abtirsataan. Shalay haddaad qabiil ahaydeen, maanta qabiil ma tihiin, ciidanaad tihiin. Waxaa laydinka rabaa qof walba inuu u diyaargaroobo waajibaadkii qaran uu lahaa, qof walba inuu meel iska soo dhigo danihii gaarka ahaa uu lahaan jiray. Maanta danta guud ee qaranka Soomaaliyeed ee annagaan u taagannahay ayaad qayb ka tihiin. Waxaan idinka rabaa inaad u diyaargarowdaan shaqadaas, u diyaargarowdaan. Haddii jawiil laydinka qoray, maaha jawiil keliya in idiin qoray. Waxaad ka shaqayn doontaan meel kasta oo dalka Soomaaliyeed ah ama Hirshabeelle ah ama gobolka Hiiraan ah oo laydinkaga baahdo inaad ka shaqaysaan. Diyaar soo ma tihiin? Waa mahadsan tihiin. Waxyaabaha idinka dhiman ee ay ka mid tahay dariiska ciidanka iyo xuquuqdiina weli qayb ka dhiman tahay, garaamkii oo kale idiin dhiman yahay iyo wixii kaloo saldhiggu u baahan yahay, insha Allahu tacaala waan u raadinaynaa. Maalin walba talaabta aan qaadayna ayaan ku tashanaynaa insha Allahu tacala hadduu Ilahay idmo. Maalin walba tallaabaa la qaadi doonaa, laakiin waxaa ka horreeya qofka shakhsiga ah. Qof kastoo shakhsi ah waxaa la rabaa inuu isxilqaamo. Qof kastoo shakhsi idinka mid ah waa askari qaran. Waxaa laga rabaa askarta furmaha ku jirto oo 4 sac dagaalada ku jirto ayaad ku xaqiiq tihiin. Waxaa la rabaa sidaasoo kalena u diyaargarowdaan, cadow il dheer u yeerataan, shuruucda iyo nidaamka booliisnimo laydin bar aad ku shaqaysaan, ummaddiinna iyo shacabkiinna u shaqaysaan, naftiinna u shaqaysaan. Waxaan rabnaa qof walba ha diyaar garoobo. Qaarkiin meelo kalean ku qori doonnaa, saldhigyo kalean ku qori doonnaa. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada, ku soo dhowaada booliiska Soomaaliyeed. Sidaad ugu soo biirteen, shaqaa laydinka rabaa. Waxaa laydinka rabaa dishibliin, waxaa laydinka rabaa kala dambayn, waxaa laydinka rabaa foojignaan, waxaa laydinka rabaa muxuu ahaa qaabkii ciidan laga raba, ciidan wixii laga rabaa laydinka rabaa oo dhan. Dowladdana waxaad xaquuq ku leedihiin insha Allahu tacaala waad heli doontaan hadduu Ilahay idmo.